Ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan Ururka Bulshada Bariga Afrika, Cabdisalaan Cumar Hadliye, ayaa faahfaahin guud ka bixiyay dadaalada ay dowladda Soomaaliya ugu jirto in ay xubin ka noqoto Ururka Bulshada Bariga Afrika. Waxa uu sheegay in 40 xubnood oo ka socotay ururkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in 40 xubnood oo ka socotay ururkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ay Soomaaliya qiimeyn ka sameeyeen dhinacyada dhaqaalaha, amniga, ciyaaraha, sharciga, si ay Soomaaliya ugu biirto, isla markaana ay qabaan natiijo wanaagsan in ay soo bixi doonto. Ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan Ururka Bulshada Bariga Afrika, Cabdisalaan Cumar Hadliye, waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in wafdigani Ururka Bariga Afrika ka socday ee Soomaaliya ka gudbin doonaan natiijo wanaagsan, isla markaana ay rajaynayaan in wixii ka dambeeya bishan loo gudbin doono wejiga labaad ee hanaanka ay uga mid noqonaysa Soomaaliya Ururka Bulshada Bariga Afrika.
Kulan fiican buu caawa ahaa. Waxaa noo sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, ee Federaalka Soomaaliya. Waxaan soo dhammaynay 12 cisho oo nala joogeen wafdi ballaadhan oo 40 qof ka badan. Wafdigaasi wuxuu fiiriyey sida ay dowladda Soomaalidu u shaqayso iyo waxa ay qabanayso Soomaalidu. Dhinac walba waa laga eegay: dhinaca dhaqaalaha, dhinaca lacagta, dhinaca sharciga, dhinaca ciyaaraha, dhinaca dhaqanka. Dhinacaan laga eegin ma jirto. Waxaan qabnaa kuwa iyagii la shaqaynaya, khaasatan anigu aan qabaa, in ay natiijada ka soo bixi doonta ay fiican tahay oo aan marxaladda labaad gaari doonno marka ay ku noqdaan dhulkoogii. Meel fiican bay marayaan. Waa la soo dhameeyey. Laba beryood, hal beryood dambey joogayaan, way noqonayaan, report bay samaynayaan. Reportka ay sameeyaanna wuxuu u tegayaa wasiirada arrimaha dibadda ee toddobada waddan ee isbahaysiga. Iyaguna way isa sii dhaafinayaan, waxay u tegayaan toddobada waddan ee madaxweynayaashooda. Waxaan ku rajo qabnaa bishii 25-keega February in la yidhaaho reportkii waa la aqbalay, Soomaaliya ha gaadho marxaladda labaad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.